Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena aanu ku leenahay YouTube-ka ee Badbaado Production. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir Xirsi oo loo yaqaano Mr Tolof ama 12. Kusoo dhawo barnaamijkan sheekooyinka Badbaado Production, Maxamedow.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Maxamed Sheekh Lafageri, saaxiib. Aad iyo aad waa ku dhowahay maanta martiqaadka aad ii samaysay iyo barnaamijkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, waana ku dhowahay, brother.
Waa tahay, Maxamedow, haddii waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij qaybta dhalinyarada degmada Beled Xaawo, gaar ahaan qaybta sportska. Waxaa tahay nin rugcadaa oo dhanka sportska muddo kusoo jiray, ninkastoo hadda haddana aad ganacsatada Beled Xaawo aad ka mid tahay, haddana weli sportski kama marnid oo weli dhalinyaradii baa tahay. Gobolka Gedo markii la dhaho, waxaa la sheegaa degmooyinka gobolka Gedo degmada ugu dhalinyarada badan dhanka sportiska markii la dhaho degmada Beled Xaawo, 12 Serie A, 22 Serie A mise 24 waay?
24 wey.
Hadda 24 ay noqotay.
Ha, liiga galabta la baasanayo.
Ha, galabtana league baa la gelayaa. Marka Serie A-daas oo 24 ah, Serie B-da meeqay noqonaysaa?
Wallahi Serie B-da hadday lasoo koobo, dad badan, kooxo badan baa kasoo baxaya.
16 aan ku ogaanay. Hadday dad ka soo
Ma istiri Premier League baan ka badanay oo 24, Premier League 20 kooxood eh.
Ha, 24 ilaa 16 oo aniga ku ogaa, kolley inay kuwa kale soo korsiyeen maqa wax lagu soo 32 aan maraynaa.
32 Yurub baan maraynaa. Ha, si fiican.
Haddana cilladda inta badan aan isweydiiyey, Maxamedow, intaas oo koox ah ma lahan garoon caadi ah oo degmadu leedahay oo dhallinyaradaas ay ku ciyaaraan. Waxay ku ciyaaraan boosas dad leeyahay iyo xuduudda. Arrintaas mar baad guddiga sportska ku jirta, weli arrintaas ma isku soo qaadeen intaad guddiga sportska ku jirto?
Wallaahi nihow, wax badan baa laga wada hadlay. Laakiin dana jira iyo duruufo jira awgood baana loo helin garoon.
Yaana loo Waa loo heli.
Waqtigan hadda lagu jiro.
Laakiin maxaad is leedahay haddii la raadiyo, habka haddii loo raadiyo lagu heli karo oo wadiiqada oo tilmaamayso cid walba oo hadday qurba joog tahay iyo hadday cid walba wax ka qaban karta ay tahay ood u sheegi lahood oo dhihi haddii saan iyo saan la sameeyo dhul waa la heli karaa waana la dhisi karaa?
Wax badan Horta mid aan kaa dhexgalaya, dhalinyarada sportiska waa horumarka deegaanka iyo degmada iyo dhinac walba, gobolka iyo Soomaaliya oo dhan.
Waa saas.
Ugu yaraan hadda 24 kooxood baa lagu yidhi, 24 kooxood oo calaa kooxdiiba 20 iyo dhowr qof ay ka kooban tahay, meeqa qof aad u malaynaysaa?
Waa 1000 ku dhowaad.
Waa magaalo dhan. Magaaladaas dhan oo sportiska ah oon field iyo garoon ay ku dheesha aan haysanin.
Waa ceeb wey.
Waa cuquba, waa caqabad midda ugu weyn waaye.
Waa saas.
Haddii ay heli lahaayeen garoon ay leeyihiin oo ayaga u khaas ah oo degmadu ay leedahayna, horumarku intaan waa kasii zaa'idi lahaa saan filayo. Inkastoo aan nahay degmada degmooyinka gobolka Gedo ugu horumarsan markii la dhaho Kismaayo, degmada labaad baan nahay.
Kismaayo min ka badanta?
Kismaayo maya, maamulka maamul goboleedka Jubbaland markii la dhaho Kismaayo number one ah, number two waa degmada labaad waa oo ku taalla xuduudda saddex geesoodka.
Balaxa. Waa saas, waa caasimadda labaad baa la dhihi karaa.
Caasimadda labaad baa la dhihi karaa. Mid lasoo tartami karta kolley inay jirta umalayn maayo saddexda gobol. Marka saasoo ay tahay, horumarkaas iyo intaas ay ku tallaabsatayna wax meel kale ka yimid ma ahan, oo wax dhalinyarada dhexdeeda ay horumarkaas gaarsiiyeen.
Waa saas.
Waxaan filayaa kolley intii dhalinyaradu ay gaarsiin karaan waa gaarsiiyeen. Intaan wixii ka dambeeya waxa laga rabo, ama qurbo joog ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato ama mas-uuliyiinka degmada ha ahaato, in sportiska meeshii dhalinyaradu ay soo gaarsiiyeen laga sii qabto.
Mas-uuliyiin. Laga sii qabto oo dhul loo helo.
Oo dhul loo helo.
Loona dhiso.
Loo dhiso.
Hadda tusaale waxaa arkaysay ra-iisul wasaaraha dhowr boqol oo kun oo dollar uu ku bixiyey maxaa la lahaa Gaalkacyo.
Si fiican.
Sidoo kale dhowr boqol oo kale uu ku bixiyey ayadana Dhuusamareeb. Hadda waad arkaysay wuxuu joogay Baydhabo.
Baydhabo.
150. Weliba dadkaas dhul ay leeyihiin oo u dhisan oo meeshii qoraxda laga hergeli lahaa, roobkii laga waxayn lahaa, daawadayaasha ay fariisanayeen, garoon dhisan. 150 waxaa lagu bixiyey in roogga besar loo dhigo.
Ha, si fiican.
Arrintaas ayada ah ma la dhihi karaa madaxdii gobolka waa hilmaamay?
Wallaahi kolley dee yaan la hor dhicin, Way noo soo socdaanayaan, la hor dhicin baan dhihi lahayn.
30 sano aad ku hayseen, waa la soo socdaa ayaa la hor
Ciyaar waa gelin dambe. Reer waqooyi waxay dhaheen ciyaar waa gelin dambe. Haafkii hore sideed loo dhiibaa la yidhi, markaasay dhaheen haafkii dambe ciyaar waa gelin dambe. Waaba isku dhammaatay, ciyaar waa gelin dambe say ugu jireen.
Sacuudiga ahayd.
Marka saan hadda waxaanu filaynaa inay noo soo socdaan, noona imaan doonaan. Hadday noo yimaadaanna aanu kala hadli doonno baahi walba oo meesha ka jirta.
Haye, tusaale ahaan magaaladaad joogtaa Balaxaaw, Luuq garoon bay leedahay, Doolow way leedahay, Baardheere way leedahay, Garbaharey way leedahay.
Si fiican.
Dhul gooni ah oo ay kooxaha ku midaysan yihiin, deyr ku ooday, u dhisan yihiin, degmooyinkaas way leeyihiin. Ani kolley ceel waa kama warhay, laakiin waxay u baahan yihiin rooggii iyo daryeel kale u baahan yihiin. Laakiin degmadii Beled Xaawo ugu kooxaha badnayd, ugu ciyaartooyda badnayd, ugu dhalinyarada badnayd, ugu populationka badnayd, garoon ma leh. Haddii garoomada hadda aad ku ciyaartaan ay ku ciyaaraan kooxaha dadki lahaa ay dhistaan oo dhaha naga guura berri, macerkaad ku ciyaaraysaan?
Way dhacdayba in la yidhahdo lagaga guuro, way dhacday. Dhowr garoon bay saas u dhacday.
Hadda galabtii league baa la baasanaya.
Ha, garoon dad leeyahay.
Garoon dad ha, dhul dad leeyahay lagu baasanaya. Aan la fakeri maanta booskaas hadduu yahay waxa horta dib idiin dhiga, waxaan dhihi karaa oo ood u hurudaan boosaska dadka ay leeyihiin ood ku ciyaaraysaan waay. Haddii booska ani hadda maanta aan lahaan lahaa waan ka kicin lahaa. Haddaan ka kicin waxaa imaan lahaa isku tashi inaad boos heshaan.
Dad naga kicisid inaad intaan ka gaarin naga warsid baan ku Ha.
Hadda kaasnimo intaasaad ku joogtaa. Ha, okay, fursadda adoo ka faa'iidaysanaya, waqtiga gabagabadii baan sii maraynaa, Maxamedow, maxaa cid walba oo ku dhagaysanayso oo barnaamijka sportiska inaad wax ka qabato, ama hay'ad ha ahaato ama qurba joog ha ahaato ama dowlad ha ahaato, fariin hood u diri lahayd cid walbo adoonan cidna si gooni aan u magac dhaweyn?
Maadaama ay degmada tahay degmadii labaad ee Kismaayo kusoo xigtay, waxaan dadka u bandhigaynaa in hataa hal garoon kuma filna sportiska degmada Beled Xaawo, laba ilaa saddex baa loo baahan yahay.
Waxba uma haysiin.
Laba ilaa saddex.
Dhulkii ma la helaya?
Waxaa lagu gaaraa heer heer baa lagu gaaraa.
Dhulkii ma la helaya?
Waa la helayaa, dhul lama weynayo. Garoomada meelaha hadda aad leedahay dad baa iska leh waa dhul dadow, laakiin haddii garoomo loogu talagala laga samayn karo waayo.
Oo dadkii oo lacagtii la siiyo.
habboon, Dadkiina dib loola wada fadhiisan karo, lagala waxaajoon karo. Laakiin markaad wax isku dayeysid waxay u baahan tahay dhaqaale bay u baahan tahay, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka maadaama ay saas tahay, annagiina aanan dhaqaale u haynin, dee dadki waxaan la hortagna ma laha. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay caqabad naga haysato sboortiska degmada, uu caqabada koowaad ay haysato ay tahay garoon la'aan, hadday qurbo joog tahay, hadday jaaliya tahay, hadday central government tahay, hadday dhinac walbaba. Waxaanu u diraynaa baaqa ah in dhallinyaradu meesha ku habboon oo xuquuqda ay u leedahay inay wax ka hesho ay tahay garoon ay ku dheesho.
Marka garoomada lagu ciyaaro oo haddana aad aragtay oon habaysnayn, ciid guduud ah, dhalinyarada ayagoo rafaadsan, kulayl haddana lagu ciyaarayo oo haddana ciid guduud ah, marka adinka haddana aadan sii lahayn, haddii cid idiin gado, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday qurba joog tahay, idiin gado dhulkaas aad heshaan, ma u malaynaysaa in ma taqaannaa barnaamijkaas ayada uu hagaagi karo ood heli kartaan?
Waa u malaynaynaa kulley, wax walba tilaabaqaad bay rabaan. Saamaha Ilaahay baa bixiya, laakiin tilaabaqaad bay rabaan.
Raje inta leeg hadda?
Waxaan aaminsannahay haddii taas ayadaa la helo in nala ka heli lahaa ciyaartooydii u safan lahayd qaranka Soomaaliya matali lahayd.
Haddii dhulkaas idiin dhisi lahaa.
Haddii dhulkaas naloo dhiso, ciyaartooydii qaranka u safan lahayd oo Zambiyaad sheegaysaaye Yugoslaafiyana kasoo badin lahayd inaan haysan.
Waxaan xasuustay koox Beled Xaawo xul laga xulay in Nairobi intay kula soo ciyaareen koox Nairobi oo Kenya ka dhisan aad koob ka soo qaadeen.
Aan koob ka soo qaadnay.
Raggii ayaga maanta waa joogaan.
Raggii ayagaa waa joogaan, ayagoo macalimiin leh, ayagoo maaragtay leh referiyaal leh, ayagoo leh maaragtay sportskii kala noocyadiisa kala duwan, nooc walbaa laga helaya.
Ha, maanta waa wixii waa joogaan. Marka kolley cidda ay fariintan qusayso waxaan filayaa inay gaartay kana soo jawaabi doonaan baan filayaa. Adinkana waxaan inka filayaa isku duubni iyo u diyaar garow ka soo jawaabidda baahida dhanka sboortiska ee garoon la'aanta ka jirto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Soomaaliya, oo ka mid ah degmooyinka Jubbaland Waxaa kaalinta labaad ku jirto marka Kismaayo laga reebo, ugu dhalinyarada badan, ugu istiraatiijiyad, ugu populationka badan.
Kaalinta.
Insha Allahu tacaala fariinta waxaan filayaa inay gaari doonto dadka ay qusayso, adinkana aad usii diyaar garoobi doontaan.